Helaya ay yihiin sidii wasiirka xanaanada xoolaha Cali Ibraahim Cigaal oo kale. Inaad Dhulbahanta maana Warsangeelna saas ma. Warsangeelna waa dadkii Ingiriisku markuu yimaaday au la heshiiyey ee sidanada au la heshiiyey wey. Marka waxaa fiican qofku doodiisa inuu qodobeeyo. Marka inaad haddaad Somaliland ka hadlaysid oo aad leedahay afar xildhibaan bay ku leeyihiin, war Warsangeli maba codaynba, Somalilandna ma aaminsana, waana Puntland. Dhulbahantana Khaatumay la bixi. Dad kula shaqeeya waa jiraan, sida adiguba shalay Maxamed Siyaad Barre aad ula shaqaynayso ina Cartiqaal arrimaha dabadda u ahaa, kii Habar Jeclo oo bayloodka ayaa Hargeysa duqeynay. Fiiri, kuma ma oran kardhid Dhulbahantaa keena bayloodkii duqeynaya Hargeysa intuu aeroboor ka cashabaani Habar Jeclaha. Inaad eer macaana waxa fiican taariikhda waa la qoraya. Wasiirkaaga arrimaha dibadda ee bannaanka wareegaya oo ku hayay waxba marka mudda la xasuuqayay waxba kama jiraan ku hayay ina Cartiqaala buu ahaa. Waxa weeye marka yeyna Maxamed Ibraahim Cigaal baa hoos fadhiyay Maxamed Siyaad Barre xilligaas oo madaxweynahaaga ah 4 sano miyuu xorna ma aqaan. Marka waxa weeye ii sheeg, bilow aadanku dad shakhsiyaada meel kale way aadi karaan, wayna kula joogi karaan sida adiguba Xamar u joogtid. Laakiin Dhulbahante waa niman Daraawiisha, waa niman waddankan u soo halgamay, waa niman maantayta la baxay Khaatumo. Marka waxa weeye kama mid ahan Warsigal, hal xildhibaan kuma lahan maanta baarlamaanka, wan xildhibaan mana codayn, mana aaminsanin. Marka ma nimaan ku aaminsanayn baad waxaad leedahay cod bay ku leeyihin? No derma waa kaaga sheekay, anigu gobolladii baan kaaga sheekeeyey. Qodob anigu aan ku laabtay inaan ku laabtay inaan ku anigu, laakiin su'aal kasta waa kaaga jawaabay, wax kastana waa qiriyay, xataa suurta anasasoo kuma qirin. Mar adigu waxaad rabta inaad iiga jawaabto inaad maqla waqti badan ma haysto, soo koob, 5 daqiiqaan ku siiyo, weliba kaaga dambayn mayo, dadka kale aan ku wareejinayaa. Marka waxaan rabaa inaad iiga jawaabto su'aasha keliya, nasabadu waa wax muhiim ah. Bal in adeero waxaad iiga jawaabtaa nasabadaadu meesha gasho. In adeero waa ku salaamay, mana ku caayayo, waa waxa uu
Waayahay, mudgal, mudgal saaxib, mudgal.
Waayahay, 10 daqiiqo qaatay, 10-kaa daqiiqaa leedahay sida.
Dee inaad isaga qofku ay ku xidhan tahay wuxuu qaadanayo, adigu ha noo kala baalaynin baasha. Markii hore waqti maad qabanayn. Waaya. Horta marka hore waad isalaamayaa. Dee waxaan anigu dood kuma sheegi karo tan oo kale. Waxaan u arkaa un xoogaa ismuujin malaa inaan goyn islaa ismuujin. Ismuujintiisii baa biyo dhiijin ay ka dambeysay. Horta weli inaadeer majority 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 aan islahaa Daaroo dambe oo ku fekerayaa ma jiro. Siday majority dhalinyarada ugu odhan lahayn iyagoo indhaha isku hayay odhanayaan hadday odhan doonaana. Sida iminka awood baanu leenahay oo kale. Berigii hore afka waa kaga sheekeyn jirteen awood baanu leenahay, dal baanu xoreynay, laakiin iminka idinkoo indhaha isku haya ayaad awood sheegataan markaad doonaysaa inaad sheegataan. Sabab tahay dee dadkii idin og ee xaqiiqadii iyo waxaa isdiidaya beentii. Labadaas isdiidaya. Wax kaloo dhibaataa meesha ma jiraan. Waxaan mar kale kugu celinayaa nasabiyadda Tigrey iyo Daarood isu geysay. Haddaba hadalkayga fahan. Ee tidhi waa niman Afrikaana oo Kuusha oo Tigreya iyo waxaa wada dhashay Jabarti Daarood. Haddaday toloma nasabiyadu waalan bay ahayd mise way khalkhalsanayd mise wax kalea looga jeeda? Nasabiyadda Canfar iyo Daarood isu geysay waa mid nooc maan talow. Nasabiyadda isu geysay Carab iyo haddana Daarood talow waa noocma? Waxaasoo dhan markaan ka tago, nasabiyadda caawa reer Maxamuud oo 2003dii yidhi Warsangeli baa nala qora. Abwaankoodii muxuu lahaa? Warsangeli in nala qoray, in waraaqi noo timi, werisay laguu sheeg. Adeeg. Nasabiyadda inamadii Galgale ee Geedi Xeer ka soo cararay oo meesha Geedi waa familigaaga weliba ma jirteen. 2091 iyagoo oo Galgale ahaa oo reeraha Soomaaliyada sharafta le anigu caayimaya ka midka ahaa Nuux Maxamuud ka dhigtay 90 somethingkii, sevenkii, eightkii, talo waa noocma? Nasabiyadda Ibraahim iyo intaas oo reer oo Soomaalidii caadiga ahayd ee la garanaya ka dhigtay Daarood talo waa noocma? In adeerkayna aan ku sii iskaga sii daraya Cusmaan Carab laftigiisu dee waa nin erer Soomaali ah, ilaahay yaqaan. Waa nin Soomaali ah. Nasabiyadaada caawa ay ku odhanayso waxa weeye xulufo noocaasa mooyaane. Dee inaan anigu sii dambaabi maayo, weliba wax kale sii faadhfaadhi maayo. Nin waxaan ahay haya ab taariikh ilaa taariikh ilaa bilow ilaa dhammaadkii kuuna soo bandhigi kara mid walba geedka ay ahayd iyo goobtii ay ahayd.
Adiguna waxaad doonaysaa inaad dhalinyaro intaad soo hor fadhiisato tiaado landheere hebel, landheere hebel iyo nasabiyad, waxyaaba noocaas. Horta nasabiyad intaasaan walaalkaa leh. Anagu waxaanu ku baanaa kuna xaragoonaa wax nasabiyadda la yidhaahdo. Anagoo Soomaalida o dhan iska weynaysiinaan markaanu doonanaana Carab baanu nahay. Haada huwa Carab. Maanaga Soomaaliga foosha xun le u eeg, ma anagaa isku caqliya, ma anagaa isku kartiya, ma anagaa isku awooda? Dabeeto faanka saan u wadaan idhahdaa nebigaanuba wax yar kala tirsanaa, maasha Allah. Hadaday marka aan halkan joogana kaaga sii awood badniyo, dee waxaan ahay ninkii dhulka lahaa iyo dadka iyo waxaan oo dhan. Adigu aad waxaweye iska bahaysanaysa iyo soo urursanaysay Soomaali caawadan aad leedahay Cali Jabirti oo soo baxa, iyaduna waa taa deegaan baad ka hadashay. Taas aniga muhimi ah. Horta dee lix sideedii gobol ee Soomaaliya waan ku tusayoo u malayn maayo gobol labaad oo aan bari ahayn ama Majeerteeniya inaad weligaa kusoo darayso, u malayn maayo. Waxaan haddaba kuugu dhaadhacayaa ood dhowr jeerna afka ku dhufatay, anna aan islahaa bal intaa u yara qabooji. Maxaa la yidhahdaa inaad horta markii koowaad isku qaladay ee waxaad isku qaladay, aan wax kale kuguma haysan, aqoon darrada isku qaladay dhulka Soomaali Galbeed iyo gobollada Soomaaliya, ee adigoo leh gobollada Soomaaliya waxaa ugu waaweyn bari, aad haddana u carartay meel Etoobiya ku taalla baan la yaaba oo aqoon darro weyn baan u arkay horta taa. Laakiin aan gobollada Etoobiya bal kuu dulmara iyo waxay kale yihiin iyo Ogaadeenku meeshuu ka degaad sheegaysaa. Dhul aanad aqoon ayaad doonaysaa inaad dadka uga sheekayso. Caawa bataada Ogaadeen baa jooga halkan, Ogaadeen baa jooga halkan, ogaa waa waxyaabahaad caqliga carruurta kaga xadeen. Gobollada Etoobiya waa kuwan: Afdheer nafar Ogaadina laga soo heli maayo, waa Afdheer adeeg, waa dhulka Etoobiya. Yaa degmooyin u ah? Beeri yaa leh? Bal caawa sheega, waxaad teedaa Beeri Ogaadeen baa kasoo toostoosan dheh, way soo toosaan intay seexdaan habeenkiiba iyo haddana maalintii soo kaakacaan dheh. Weeye Ceelkari, Cod Cusbo, Hargaalle, hadaday Jarati. Ninkan kula fadhiya reerkoodaa le Jaratiga lagu sheegay, ninkaa baraan xarfo. Hal nafar iyo hal degmo iyo hal deegaan oo Ogaadeen leeyahayna kama soo qabanaysid. Waaya, aan ka tago City gobolka la yidhaahdo ee Shiniile ay magaalo madaxda u tahay, Ciise keliya baa degan, nobody else. Xitaa la soo sharaxaya odhanaya anaa Ciise gobolkaa ku haysto oo kaalinta labaad gelaya, nobody. Waayahay, meesha la yidhaahdo, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, faafan ee magaalo madaxda u ah gobolka aad idinku ama magaalo madaxda waxa weeye dhulka Etoobiya ee Soomaalida, waa gobol majority ay dad Diri leeyihiin. Haddaba hadalkayga u fiirso, yaa degmooyin u ah? Magaalo madaxdiisu waa Jigjiga. Aduu mala xitaa Faafan leeda garamaysid. Magaalo madaxdiisu waa Jigjiga. Jigjiga waxaa wada degan Samaroon, Jaarso, maxaa leedahay, 10 reer oo Dira ilaa Isaaq iyo hal reer oo Jidwaaq la yidhaahdo, Daaroodka kuwa ugu yaryara. Inta ay ka yihiinna percent dee tiradoodaaba ii muujinaysa inta ay ka yihiin. Taday degmooyinna yaa u aadaba? Degmooyin waxaa u ah Dhagax Le, Dhagax Le niman Araba oo reer Sheekh Isxaaqa oo Bursuug la yidhaahdo ayaa xaggana ugu kaaja, xaggana ugu kaaja, say doonaana ka yeela. Adeeg adeerow, Awaare, Awaare mahay, Aw Bare, Aw Bare, I don't know Aw Bare sida aad usoo gelaysay iyo meeshaad kasoo gelaysay iyo halkaad uga imanaysa iyo anigu ma garanayo. Gursum, I don't know meesha Daarood iyo Ogaadeen iyo maxaa la reerihiin oo dhan ilaa Waaq Waaqi ay uga imanayaan. Wajaale ma garanayo cid ay uga imanayso, maxaa leedahay, deegaan dadka aad sheegaysa. Xarshin ma garanayo. Halka degme ay ku leediin waa Qabri Bayax. Anu beenta ma sheego, nimanka Jidwaaqlayada aan asal u leh, nothing else. Sideedaa degmee kale aan kuu tiriyey, hal mid oo reerkiina la odhanayo qof Daaroodaba habeenkii kasoo toosa ma jiro. Waa Samaroon, waa Isaaq, waa dadka dhulkaa degani waxa weeyaan waa reerada wada Dira ka kaalay waxaasoo dhan. Waxaad tagtaa gobolkeeda Liibaan. Bal Liibaan haddaba Daaroodka jooga caawa iisoo xaadiriya, waxaad tidhaahdaa weer Daarood baa Liibaan ku noola, waxay ku nool yihiin magaalada Heblaaye la yidhaahdo. Wa-ayo degmooyinkiisa waa kuwan, boostana ka daabaalka waa Mooyaale. Adeeg yaa degan? Waa Xad, waa meelihii la isku layn jiray ee odhan jirteen sidan iyo sidan iyo sidan. Ma Ogaadeen baa jooga Mooyaale? Waa degmooyinka gobolka Liibaan. Doolow, Doolow ma Ogaadeen baa degan mise Daarood baa degan? Waaya, Nageyle yaa degan? Inaad yaroo caqliya taba kaarta kaa soconaysa dadka Soomaaliyeed u kaalay. Meeshaa laba gobol baa wax Daarood leeyahay ku yaala, laba.